Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono ama ku milicsan doono taariikh nololeedkii fanka Soomaaliga laftiisa. Haddaba yaa inoo martiya baad u malaynaysaan? Ya salaam, waa Alustaad Axmed Naaji Sacad oo aan u malaynayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanku, inay muddo dheer la daris ahaayeen fankiisa. Axmed Naaji waxa uu ka mid yahay ragga tirada yar ee isu geystay hibooyinka faraha badan leh ee ay ka mid tahay dhinaca halabuurnimada, muusishanka, laxamiistanimada, jilaaga iyo mukhrijnimada ama soo saaridda barnaamijyada iyo riwaayadaha. Axmed Naaji Sacad muddo aad aan odhan karo nus qarni ka badan ayuu ku dhex jiray fanka ummadda Soomaalida. Markaa ma jecli maanta bal inaynu nidhaahno Axmed Naaji oo fanka goormaad bilowday, balse waxaanu doonaynaa markaa Axmed Naaji inuu taarikhdii kale ee fanka inooga warramo maanta. Waxaan jeclahay markaa bal marka ugu horeysa, Axmed Naaji, horta kusoo dhawow barnaamijka. Waxaanan jeclahay bal inaad sawir naga siiso taariikhdii fanka ama sidii fanku ahaa waktiyadii ka horreeyey xorriyadda, hadday noqoto dhinaca markaa qaybtii Talyaanigu haystay iyo qaybtii Ingiriisku haystayba.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay, Cali Senyo, barnaamijkan igu martiqaaday, adigii iyo bahda Horn Cable iyo farsamo yaqaanka iyo madaxda Horn Cable. Aad baan ugu mahadinaya fursaddan ay siisay inaan halkan soo fadhiisto. Haddaan se u soo noqdo su-aashaad i su-aashay, waxaad i su-aashay xilligii aad i leedahay, soo maaha?
Xilligii gumaystaha.
Xilligii gumaystaha iyo
Iyo fankii Xamar waktigaa joogay.
Joogay.
Siduu ahaa iyo fankii Hargeysa joogay markaa waxaad iyagana warbixin ka hayso.
Xilligii hore intaan xorriyadda la qaadan waxaa jiri jireen kooxo ka dhisnaa Muqdisho. Kooxdaa waxaa ka mid ahayd kooxda horta oo Raadi Muqdisho oo gaara. Markaas TV ma jirin, tiyaatarna ma jirin, xisbiyaa ka furnaa. Xisbiyahaas gudahooda ayaa meel yaroo tiyaatara ka samaysnaa. Haddaan ka soo qabsado, waxay ahayd xisbiga Leegada, waxay waxaa jirtay tiyaatar gaara oo khudbadaha lagu fuliyo iyo riwaayadahana lagu sameeyo oo gruubku sameyso. Kooxaha kale Banaadiri baa jiray, kooxda Luna Somalo ayaan la dhihi jiray, magac Talyaani bay lahayd. Luna Somalo micnaheedu waxaa weeye dayaxa, kooxda dayaxa Soomaali. Kooxda Banaadiriga iyagana waxay xisbiga Banaadiriga ayay tiyaatar ku qabeen, iyo kooxda Liberaala la dhihi jiro Bondere, iyagana kooxa ahaa jiray, iyo koox ha isheeg sheegin oo tiyaatar jiray oo la dhihi jiray tiyaatarko Xamarku yaala, wasaaradda isboortiga ahaan jirtay. Marka ay sheeg sheegin kooxdan halkaas, koox ay sheeg sheegin la yiraaho ayay ahayd.
Magacooda waa
Ha, ay sheeg sheegin baa la dhihi jiray. Marka anigu markaas waa yaraayo, weli idaacada ma noqon shaqaalaha idaacadeed. Waxaan tegi jiray xisbiyadaas ayaanu ka heheesi jirnay.
Iyo kooxdii Banaadiriga.
Iyo kooxda Banaadir.
Xisbiga, kooxda Banaadiriga fanaaniintii ku jirtay ee waaweyneyd markaa adigu aad inanka yar ahayd dee aada higsan jirtay, kuwee baa ka mid ahaa?
Kooxda Banaadiriga asaasiyaasha waxay ahaayeen, Allah u naxariistay, Aweys Geedoo Diinle. Wuxuu samay jiray dharka, waana gabayaan buu ahaa jiray. Nimanka heesaha Banaadiriga miraha samay jiray buu yahay. Heesihii Banaadiriga marka ninka wuxuu samay jiray heesa dhaqameed Banaadir baa jiray oo hablaha lagu guuri jiray ama qolada kaluumaystada markay alindiga dhabaayaan iyo heesa Banaadiriyo dhaqanaa jiray, Diila Kabiiro haddaad maqashid, iyo shirk sanadkii waa la shiri jiray, iyo intaa waxaan dhex socday heesaha Hindida iyo heeso Hindida ayaa aad loo fiiri jiray oo la jeclaa. Heesa Hindina af Soomaali baa loo bedeli jiray xilligaas.
Bal haddaba Axmed Naaji, si ay dad fara badan oo maanta ku daawanaya oo taariikhda aan warba ka haynoo badan baa jira, bal heesaha dhaqanka ee Banaadiriga ahaa waktigaa ee aad tiri marka kalluunka iyo laga shaqeynayo iyo dharkii alamdiga iyo waxaasaa la qaadi jiray.
Markii hablaha dharka dhaqaayaan oo badda gelaayaan.
Ha, bal kuwaa maxaad naga maqashin kartaa maanta?
Haddaan
Anigu kuwaan ugu jeclahayba maanta waa kuwaas.
Kuwaas marka waxaa jira markii sanadkii la soo baxo shirka siiba horta waa xilligaas reer Banaadir waxay ahayn dad Oo nabadda jecel.
Oo madaniyiina.
Madaniina. Haddaa qof iyo qof kale wax is yeelo, stationka ma tagayaanoo odayaal baa dhex geli jiray. Iyo suugaan bay ku cabiri jireen sanadkii markii la gaadho. Qofkaas waxaa lagu eegi jiray qofkii wax geysto. Mathalan Jilib marka meel yiraaho iyo marka ayaa digirka bixi jirtay. Diirta iyo digirka iyo leyda, qof baa ninka kala dhacaya, station ma geenaayo oo odayaal baa dhexgeli jireeno. Iyo hees markii sanadka la gaaro ayuu ninkaas gabayga wixii lagu sameeyey. Marka waxaa ka mid ah nin baa digirtiis nin bililiqaysta. Markaas leeyahay sanadkii markii la gaaro waxaa loo tagaa nin yiraaho Awdiinle. Awdiinle waa nin wadaado Xamar ku jiray. Sanadka markii la tago horta Awdiinle waa shir baa jiraa, faataxa wax ku soo akrinaa biyo, markaasuu ku bilbilayaayo tahliisha. Markaasuu waa faatixaysa orda maanta shirka. Shirtaas haddaan la tegin waxay aaminsanayeen inay badda badka raadina hadday bad ay shirtaas tageen oo sanadkii inuu yani barwaaqadii ama kheer la heli karin. Yani markaasay halkaasaa la isku dhiibayaa marka kii wax yeelay iyo kii wax la yeelay. Markaasaa leeyahay ayo diirla kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeen. Diirla kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeen. Markaas waa u diraa, waa u soo digaa, usbaa diidi karaa. Waa u diraa, waa u soo digaa, usbaa diidi karaa. Ninka waa loo tagaa, waa loo diraya, saan keenina waay.
Qasab buu ku imanaya.
Qasab buu ku imanaya. Marka sidaas heesaasaan isku dhiibi jiray. Heese kale oo aad kama bixin haddaa maanta waa tirina dheer, 2 maalmoodna ka bixino. Heestaas waa taas bay ahayd shirarka. Heesii kalena Banaadir riwaayada lagu samey jiray meesha xisbiga Banaadir. Saanuu baa la dhihi jiray xisbiga magaceed. Xaggaasana waa tegi jiray oo kusoo barbaarnay oo Aweesgeedo raxahay odaygii Xaaji Cadda nin yidhaha, Allah u naxariistee. Waxaa jiray Iikar Sheekh Caliyo, nin Axmedeyn Nazaaro oo gaboobay oo hadda waa joogaa, wuxuu joogaa London, atooro ku ahaa Baafo nin la dhihi jiray iyo Sheekh Mayo Halaad, Cali Cabdiraxmaan Manasar oo loo yaqaani, Cali Maleexaan iyo raggaasaan na soo barbaariyeen oo riwaayadaha Banaadiriga ayaan meesha lagu samey jiray oo dhaqanka Banaadir sidii wax camal hala jiifine soo joogso jiradaa jeclaan lee waaye jaf isoodha joog dheer ninkii jiri heesiyaa jooge.
Ya salaam.
Haddaan kugu tago waxaa hala jiifine soo joogse jiradaa jeclaan lee waaye jaf isoodha joogdhe ninkii jiri heesiyaa jooge, jaf isoodha joogdhe ninkii jiri heesiyaa jooge, sees u jeefsaday waa ujeedaaye ahe iyo biyaha kee ciddaa oomane xaweys ii cayaar dhaafe ceelka soo jiide iyo biyaha kee ciddaa oomane xaweys ii ciyaar dhaafe ceelka soo ceelka waa ceelka ceeb makeena aada caashawaan aniga xasuus waxa waagaasaan heesaas iyo biyaha keen waa dhaqan Banaadir iyo gabartii markii biyaha soo jiidayso wiilka saaxiibkeed ayuu u tegayaayo, markaasaa leeyahay way soo daayay iyo biyaha keen, waxay gelay meesha dee Sheekadaasaa la diidayo soo iyo biyaha keen ciddaa ooman caweys iyo ciyaar dhaaf ee ordo ceelka soo jiid.
Way soo sheekaysan. Baan kusoo dhaqso.
Waagaas waxaasoo dhan dhaqan bay ahaayeen. Taas markii aan dhinacaas oo riwaayadaha Banaadir ahaa jireen. Dhinaca marka waxaan tegi jirnay xisbiyada, halgan baa ka socday oo gobonimo doonka.
Bal intaynan halgankaa u yaro gelin, waxaa igu maqaalaa iyadana Axmed Naaji waktigaasi markaynu dhinaca jacaylka oo kale usoo beegno inay iyadana heesaha Hindiga af Soomaali ku bedeli jirteen oo laxmo Hindi ah samayn jirteen.
Kuwa iyaga bal nooga war.
Kaas waxa waye marka riwaayadda Banaadiriga nafteedii Hindida aad bay influence kulahayd Xamar, oo filmada Hindida aad loo fiirsan jiray waagaas. Marka waxaa hadda kamid ah hees aad u hirgalay oo haddana website ka helayso. Hadda waxaan maqlay website-yadan galay heestaasoo waagaas jooga 60 sano oo wiilal dhalinyaro oo hadda bedeleen oo aniga qaadi jiray ya iyo Faadimo Qaasim aan naxariiste walaasheed Saciida la dhihi jiray, gabdha iyo ayaa qaadi jiray waagaas Hindida. Doondoonistaadan ku daalaye, daaftiin maro adigaan kaadaye, dadkaygii daltaaday ideeriyeen, doqomey dibcigaaney dooriye, dal iduunya adaa ku diihaaye, adigaa iduleyse damacmale meerdaawalaya ila duulaaye. Dal iduunya adaan ku deehaaye, dunyadan iduleyse damacmale meerdaawalaya ila duulaaye. Waxa ii daaran dayaxdii goortee dabin maay u dhigeen mise waa dileen, dambi yii gashayaaso daahire duco waalid habaar maad ka dooratee, dal idunya adaan ku deehay, adigaa iduleyse damac male meedaawalaya ila doonaaye. Dalkaad ku noosha dunyadaa iduleyse damac male meedaawalaya ila doonaaye.
Ya salaam, ya salaam. Bal haddaba haddii waxaad moodaa sawirka aad imika muujinayso waktiga magaalada Muqdisho oo kale, inkastoo ay jireen dhowr kooxood, haddana inay markaa kooxda Banaadirigu ahayd kooxdii ugu cadcadayd waktiyada.
Si fiican, kooxda Banaadir waxay ahayd xag waa dad isxilqaamay oo dhalinyaray ahaayeenoo waxaan aad baa fanka loo jeclaa. Bandhigoodii lacag laguma dooni jirin, ayagaa waxoodii wadagelin jiray fan jeceel dartooda aad iyo aad. Iyo kooxda hay sheeg sheega la dhihi jiray iyo xilligaasi jireen waxay ahaayeen kooxo yani, iyo kooxda kale xataa oo Raadi Muqdisho, Jaamac Joof iyo Allah naxariista Maxamed Faarax Dhaashane iyo Khadiija Cabdullahi Dareys baa kamid hadda joogta oo Mareykan joogta, iyadana waan salaamayaa oo waa hooyadii fanka, iyo Xaraad Ismaaciil Duniya iyo raggaasna dhinac bay ka waday, Qaasin Hiroole Allah naxariista iyo dhinac bay ayagana ka wadeen, Yuusuf Cali iyo Axmed Shariif Yuusuf ayagana dhinac bay wax ka wadeen aad iyo aad. Marka aad fanka markaas sidaaso dad walaala ahay, haddana isku barnaamij baan ku lahayn Raadi Muqdisho oo la dhihi jiray barnaamijka soo baxo wiigii, waxaa la dhihi jiray barnaamijka Luga Baxsi. Markii waaga dambe waxaan u bixin heesaa hirgalay. Luga Baxsi koox walibaa geli jirtay maalinta Axadda. Ma jirin maalin markii dambe markaan qaadanay xorriyadda Jumca, yani Jumca la nasan jiray, maaragta loo dugto Islaamka. Markii laakiin isticmaalku haystay, Axadda ayay ahayd maalintii nasashada. Marka waxaa la dhihi jiray galabtii Axadda ay soo bixi jirtay barnaamijkaas, waxaa la dhihi jiray Luga Baxsi. Mar anagii kooxda Banaadir aan gelaynaa, mar waxaa galaan koox Carabaa jirto, Itixaad la dhihi jiray ayagana oo bilaaja Carabka imaan jireen, iyo kooxda ay sheeg sheegin iyo kooxda Banaadiriga Raadi Muqdisho.
Yaad ka xusuusataa kooxaha imika hay sheeg sheegin oo kale iyo Bilaaj Carab qoladaa ka iman jirtay iyo dhinacan waxaad ka xusuusatay, Allah u naxariiste, Aweys Geedow iyo gruubyadan, dhinacana Qaasin Heloolo iyo
Aweys Geedow Sheeg
Cabdilaahi iyo
Raadi Muqdisho.
Gruubkaas Qolada kale ee imika barnaamij carabka iga jirtayna kuwabaa kamid ahaa?
sheeg sheegi naftooda. Cabdiqaadir Shandi baa la dhihi jiray. Ayagana waa dhintay, qaar badan oo dhinteena ku jira oo yani haddana qaar Qaahir joogo gaboobay oo reer Bunkuyer ayagana waa ku jireen.
Okay, bal markaa haddii waktigaa Xamar fankeedu uu ahaa fanka banaadiriga iyo riwaadaha banaadiriga iyo heesahana aa u turjumi jirteen inta badan kuwa Hindiga ah, waktiga ah siduu ahaa dhinaca Hargeysa markaa?
Hargeysa waxaa noogu imaan jirnay, waxaan dhegeysan jirnay Raadiyo Hargeysa. Magacyadoodana waa noo imaan jiray. Ya markii magacyadooda noo imaan jiray, sidii waxaa ku jiri jireen Maxamed Siciid Gudroon Jire.
Gudroon Jire, ah.
Nahaari. Dadkan oo carab Soomaaliga oo dhihi sideedoo kale ah carbeed ka soo jeeda iyo aad baan isku warhay jirnay, iyo Guduud Caru, Ilaahay haddaayo caafimaad ha siiyo, ayaan maqli jirnay, iyo Maxamed Yuusuf, Allah u naxariiste, Ismaan Gacanlow iyo Kuluc, Maxamed Axmed Kuluc, iyo aan halkaan Waxaan ugu jeedinayaa Maxamed Kuluc, waxaan maqlay inuu xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, iyo Ismaan Gacanlowbo, Maxamed Yuusuf oo dhintay, Allah u naxariiste, Dararamle iyo ya Shimbir nin la dhihi jiray.
Cumar Dhuule, Allah.
Ya marka waxay noolaala Hargeysa, marka waxaan ka maqli jirnay heesaha oo ayagana waagii gobonimo doonka ah. Horta qaaraamigaan ka maqli jirnay heesaha qaaraamiga ah. Qaaraamiga markaan waxaan heesaha qaaraamigaan maqli jirnay iyo heesihii wadanka ay ayagana isticmaalka ku heesi jireen oo ku xoreyn jireen intaan xoreynta la qaadin.
Markaa heesaha qaraamiga ah oo kale waxaad ognahay halkaa idinku ka tidhi annagu inta badan laxamadeedu waxay u badnaayeen dhinaca Hindida iyo niman aanu ka soo qaadnay. Iyaga qaraamigoodu wuxuu ahaa laxan Soomaali ah.
Laxan Soomaali.
Oo ay iyagu iska leeyihiin. Sidee u dareemi jirteen idinku markaa?
Aad iyo aad, yani waxaa hataa raadiyahan aan ka maqli jirin, raadi Jof yaa qaadi jireen iyo waxaa qaaraamiga waxaa kamid ahay Nugul iyo heesahan iyo Raaxeeye iyo waxay ahaa jireen Riftoor iyo aad baan u maqli jirnay. Markay noo yimideen waxbaaba ka faa'iidaysan iyo midhihiyaan ka qorqoran iyo wixii waxbay nagu yani aad bay imaashadooda markii khudbooyinka habeenkii oo La akhriyayo habeenka oo xisbiyada, marka durbaan baan u tumi jiray.
La akhriyayo.
Qaasin Hiloole, Allah u naxariista, iyo Cabdi Maxamuud Shane iyo marka waxaan ka xasuustaa xataa waxaa ragga oo ku jiray afar iyo leegada, dhalinyarada leegada, waxay nin waxaa ku jiray oo ku gabya Carabi. Ayuu waxau sameyn jiray heesaha, waxaa kamid ahaa xataa Carabi biqadar haddaan xasuusto, waxaa la dhihi jiray oo kicinta ah, gubaabinta ah. يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. Marka waxaa lagu soo gabagabayna hoobalay hoobalaaye, hoobalay hoobalaaye, hoobalay hoobalaaye, Soomaaliya ha noolaato. Iyo waxaa jireen Soomaaliya weeye wadankeenu, waxay nunahay caruurtee oo waynu ka adkaan cadowgeena, waynu hebi abaalgudkeed, waynu hebi abaalgudkeed. Qaasim Allah naxariista ayaa heesi jiray. Wax badan baa heesa badan oo kicinta, kani waa adoonkani waa ugaas, waa inaan ilownaye, kani waa adoonkani waa ugaas, waa inaan ilow.
Dadka isku mid bay ahaayeen, waa la halgami jiray. Taasaan ka xasuustaa wixii oo markaan xisbiga tegi jirnay anagoo yar yar Waxla qaadi jiray.
Xilli la qaadi jiray. Bal waxaad ka warantaa iyaga, maxaa war idinka soo gaari jiray dhinacan waktigaasi Ingiriisku haystay ee fankii Hargeysa iyo heesahoodii halganka?
Waxaa naga soo gaari jiray, wallaahina hees waxay samey jireen oo say u fahmin isticmaalka Ingiriiska. Waxay isu dhiibi jireen sidii caashiq oo kale. Yani isticmaal maldahan.
Maldahan oo
Waxaa ka mida waxaan ka maqli jirnay markii yimaadeen Xamarne, waagay riwaayad bayba ku keeneen xasuusiyo. Waxaa ka maqana hidiyo hidiyo kale.
Cali Sugulle.
Cali Sugulle sameeyo oo meelaha qaadi jireen Maandeeq iyo Maxamed Kudac iyo oo gabadh iyo wiil isdhaafsanaya. Marka gabadhii baa doonta, gabdhaha waxay xorriyadda haween bay ka soo qaateen hablaha Soomaaliyeed. Gabadhii baa marka bilaabay hees, waxay leedahay waa lasoo yani dhaqan baa hidiyo hidiyo baa lagu yidhaha, sidii hoobaalada oo kale, hoobay hoobay alaga bilaabaa. Marka hidi hidi hidiyo axidi gabadha waxay leedahay laaca yoo hinqaaday hirbay laacayo hinqaaday hirlaacbay baaxo handaada yoo haddaana waayayo hakaaday hadda waayayo hakaaday hadiyo waayayo hakaaday haween baanaho habqaaday hiliyo midna hoomagaalo. Wiilku wuxuu leeyahay awadaa maleedo hordaada, awadaa maleedo humaaga gibay horkacay hawshaada ma soo hargaalo iyaxde kula qaybsadaa hawshaan kula qaybsada oo aan raadkan kula qaba ee anigu waan kula hayaaye adaan i hagaajinay iyo didiyoy di axidi alla siduu go'ay halbowla siduu go'ay habhaabtay waxaanan hayn, habhaabtay waxaanan hogayo baaye maharin iyo idi idiyo away halbaan lahaa adduunya halbaan lahaa hashii horan baa la tegayo hadhu maran baan sida hubsitow hadiyey hanaada hubsitow hadiyey hawraarsame hadal goobeed ihoyo adiguna iyaano. Adigu waa maxas wax badan oo heesaa.
Marka waxaad leedahay fanka horumarkiisa iyo muxdiisa waxay ahayd markaa xagga waqooyiga.
Marka
Waayo ereyo gaarana way leeyihiin.
Horaan sheegay, hoygii fanka waa markaan Hargeysa waa soo xaggii waqooyina u yimid. Hoygii fanka wey runta haddaad doonaysa. Soomaali markii noo yimid wixii murtida iyo sugaantaba
iyo laxamadoodii
markaasaa bedelna wixii oo dhan.
Idinkuna music macaan baa lahaydeen.
Annaga waxaan leenahay xagga muusiga iyo xagga qorxinta iyo wixii baan kala faa'iidaysa.
Labadiba la isku dara.
Iyo annagana xagga muusigan xoogaa hore ku horumarsaneen. Ayaga kaban iyo daf ay tumi jireen iyo raaw nin la dhihi jiro Hindiya fuluudka tumi jiray ayaa noo yimideen. Annaka laakiin markaas maxaan leeyahay fisarmone, violino, organko. Kadib aniga organka dhan Soomaaliya soo geliyey. Aan Yurubka keenay. Organkan gacanta lagu tuhay ninka Soomaaliya keen waa aniga. Anaga xagga musiga iyo waxaasaan ku yani rhythmka batrigan iyo tumayo, ayagana xagga suugaanta iyo waxayna la yimideen wax dhaqana.
Oo laxamadoodii Soomaali leh.
Laxamadoon aad Dhadhan Soomaali aad baan wax uga faa'iidaysanay runtii yani.
Waa hagaag. Bal markaa markaynu halgankiina halkaa kaga soo gudubno, waxaynu nimi 1960kii. 60kii waxaad ka mid ahayd fanaaniintii diyaarka ku ahayd magaalada Muqdisho.
Waa run.
Waxaa jiray iyaguna fanaaniin kale oo Idinka yimi magaalada Hargeysa oo markii 26-kii Juun ay soo dhigeen, haddana la yidhi waa inay ka gaadhaan 1-da Luulio, oo fanaaniintaas oo aan ka xusuusto, Allah u naxariiste, uu ka mid ahaa Axmed Cali Haaruun Dararamle, oo uu ka mid ahaa Maxamed Yuusuf, oo uu ka mid ahaa Maxamed Axmed Kuluc, oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullahi Qarshe. Waxaana igu maqaalaa inaad adigu ahayd ninkii xaggaa kusii sugayey ee qabanqaabada iyo hawsha iyo arrimaha.
Fanaaniintayna inta markaas nuuxsanaysay Xamar oo odayaashan ayaan raaci jiray, dhalinyara ah. Dadkii soo dhaweeyaan ka mid ahay Qarshi iyo Cumar Dhuule, Allah u naxariiste, Maxamed Yuusuf iyo Kuluc iyo Maandeeq iyo Baxsan xataa way ka timid markaas Etoobiya. Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo halkaan waan ka salaamaya, way joogtaa, waa gabar aad
Si fiican baan u salaamaya.
Marka Zaynab iyo Maxamed Yuusuf iyo hebel Laangarena la dhihi jiray.
Waa Cali Dheera.
Ma Cali Dheere iyo Cabdullaahi Qarshe iyo ya raggaasaa noo yimideen oo Hindigana waa la socday fuluudkii guboonjira iyo raggaasaa noo yimideen oo iyagana oon soo dejinay oo riwaayad markaasi isa segment mid kale ka horeysay ma xasuusto.
Oo
Aniga xataa waxaan u tumayay marka durbaanka iyo kabanka marmaraan u tumayay. Waan caawinayna alaabtaan la qaaday. Waxay ku dhigeen marka tiyaatar ma jirin, waxay ku dhigeen meesha carwada feeraha maaragta oo hadda fanaaniinta ku jiraan oo tiyaatarka agtiisa. Weli tiyaatarka markaas lama dhisin oo ma dhamaan. Tiyaatarka weli markaas kadib baa la bilaabi doonaa. Waxay ku dhiseen tiyaatar duna la dhihi jiray feeraha, bandhiga oo feeraha ayaa meel ku yaal oo dhagaxa la fadhiisto. Xaggay ku dhigeen oo hadda fanaaniinta hooy marka dambe looga dhigay.
Waxaad moodaa heesihii ugu badnaa ee marka imanka calansaarka oo kale waktigiisa la gaadho la qaadi jiray inay ka yimaadeen dhinacan waqooyiga. Bal markaa kuwa iyaga maxaad ka xusuusan tahay? Fanaaniintaa idin timi inta badan nin waliba hees buu sitay.
Waa kuwa run. Heesaas waxaa ka mid ahaa, waxaanu qaadnay Kadaba, hees la yidhaha Kadaba oo Dararamle qaadan jireen, kaas kule ayay qaadan jireen, Dararamle Allah u naxariiste, iyo waa Mahadalle. Marka haddaan ugu hormariyo tii Kadabaan xasuustaa. Waqti aynu rabne kifaxii si gable, waqti aynu rabne kifaxii sagable, Soomaalay kulliga kulmiya la sure ekadaba dhahaye hakadaba kadaba kadaba hakadaba. Kunfacii ila cadaab kufrigii erine, kunfacii ila cadaab kufrigii erine, Soomaalay kulligii kulmiya la sure ekadaba dhahaye kadaba kadaba hakadaba kadaba. Kan iyo waxaa ka mid ahaa mid kale oo isagana Maxamed Axmed Kuluc Qaade ha.
Oo Mahadal.
Mahadalle maantaba dunida ka mid baynune, wamahadalle maantaba dunida ka mid baynune, manjeediyo madaxeen banaan, wamahadalle madaxeen banaan, wamahadalle maadootigii meesha daranka yimi, wamahadalle maadootigii meesha daranka yimi, maantaba hadday miidaamiyeen, wamahadalle madaxeen wamahadalle wamahadalle mugdigii rays lagu meelayo, wamahadalle mugdigii rays lagu meelayo, maanta way inuu muuqataa, wamahadalle madaxeen wamahadalle madaxeen. Heesaas markii walaalaha noo keenan, annagana waxaan samaynay halkan, hataa waxaan samaynay goormaan ladnaanaye lixdaankii lugooyadii madaysay 26-ka Juun, goormaan lubanaye 6dii saac, goormaan libaanaye 1da Luulyo labaa midowde, kuwa libintii gaadho alla loodii kaaray, kuwa libintii gaadho alla loodii kaaray, leersadaanahe goormaan ladnaanaye lixdaankii lugooyadii nadaysay 26-ka Juun, goormaan lulanaye 6dii saac, goormaan libaanaye 1da Luulyo labaa goormaan lubanaya 6dii saac, markii calanka kala dejinay ayaa lagu ciyaaraya baarlamaanka hortiisa oo Muqdisho, markaasaa lubanay oon ciyaarayni.
Miyaad xusuusataa ciddii samaysay?
Ninkaas Siciid Xarowa sameeyey.
Heestan?
Mire iyo ahaa.
Okay.
Siciid Xarow halkaan baan ka salaamaya.
Allah yasalaam, waa salaamaya Siciid Xarow. Waa hagaag. Bal markaa hadday waxaa jiray heeso kale oo calanka ahaa oo tusaale ahaan heestii la odhan jiray dharaartii walaalka loo dhisayey aan dhashay hortiisa.
Tan kale oo Hargeysa xataa oo walaalahaya waqooyi noo imaan jiray, waxaa ka mid ah hees qaaraami oo Allahu naxariista Yuusuf Xaaji Aadan Sameeyey oo nugul qaraami ku heesi jiray ayaa xagga aad loogu jeclaa Xamar.
uu lahaa.
Yuusuf Xaaji Aadan, Allahu naxariista, waxaan ahayn marka dambe guddigii oo folkloorka aas-aasay ayuu madaxa noo ahaa, ciyaartooyda folkloorka Xamar laga aasaasay, Khalaanjo iyo markii soo galay Faynus iyo markii dadka folkloorka laga aasaasay madax buu noo ahaayo, raggii guddigan ku jirnay dadka qoraya. Marka taasna waxaan rabaa aad bay mareer u fiicneed inaan dadka xusuusino Yuusuf Xaaji Aadan, Allah naxariisto.
Allah yarxamu.
Dagaalimuhay tameel hadiso, dagaalimuhay someel hadiso, hubkiisu han gool yahanay, hubkiisu Gool yahanay.
Hangool yaanahay.
Haraadnin qaba harada ku jiro, haraad nin qaba harada ku jiro, biyaha raga gayaanay, biyaha raga gayaana. Haruubnin sito hashiisa irma.
Allah.
Haruubnin sito hashiisa irmaan hamaalin hamaalin. Xisbiyada Xamar xataa waa laga heesi jiray heestan. Raadiyo Hargeysa walaal, Raadiyo Hargeysaanu ka duubnay, ka maqli jirnay oo aad buu yani xataa Xamar baa laga heesi jiray xisbiyada heesta. Aad iyo aad aad baan yani Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan ereydiisa.
Waa tahay Axmed Naaji, bal waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo heesaha ay tumayeen fanaaniintaasi waktiga ay idiin yimaadeen ee Raw, ninkaa la odhan jiray ee Hindiga ahay ee ka midka ahaayeen.
Iyo Guroojire.
Guroojire iyo Cabdullaahi Qarshe laftiisa.
Iyo Cabdullaahi
Maxaad ka xusuusataa?
Wallahi hees aad iyo aad aan u jeclaysanay, Joof ayaan u tumaynay idaacadda. Maxamed Jaamac Joof, Allah u naxariistay.
Allah yarxamu.
Ayaa aad u jeclaystay iyo ku caanbaxday Muqdisho. Aniga waa heesta ugu horeysiyoon idaacadaba ka qaado oon iri isku tijaabinayaa. Marka heestaas Gargaar baa la dhihi jiray.
Waa tahay.
Cabdullaahi Qarshe baa qaadi jiray, riwaayaday ku jirtay oo markaas ay keeneen. Wuxuu gartay aabbaha gabariya hay. Inaad guurigii ma joogtahayo. Haddana guudka waa lagu daaba. Gambaad xidhan waa lagu gudaye. Wuxuu gartay inaad gabowdahayo gumays noqota lagees maroe. Wuxuu gartay inaad gabowdahayo gumays noqota lagees maroe. Haddana waa gobuu ku leeyahay. Gayaankaaga kaa horjooga.
Salaam, ya salaam. Gargaaraa la odhan jiray.
Gargaar.
Gargaar baa la odhan jiray.
Iyo mid kale aada oon oo qarshi qaadi jiray, Allah u naxariiste, riwaayadda idan ay keeneen bay ku jirtay oo Wiilo la dhihi jiray heestan. Iyadana Wiila la dhihi jiray, aada u fiicneed heestaas.
Marka waad xusuusan tahay Wiilo?
Waa heestaas, waataan kusoo barbaarin, waataan kuu sheegay.
Ya salaam. Marka waa xusuustii hore oo
Ereygaa moogtahay, laakiin intaas hadda ka xasuusto
Ma waxaan doonaynaa in dadku 60 sano dib u celino.
Ha, marka la rabeela Wiila kuu qaadata. Wiiley warsama
Weheshanaya.
Shanaaye, wiiley warsama weheshanaaye, wiiley hascoonsi.
Warabaa.
Waraaba, waraaba, wiiloy adna weer cadsoo xirowe.
Ya salaam, ya salaam, ya Axmed, ya Axmed.
Wiiloy waalidka warkuma haye, wiiloy waalidka warkuma haye, wiiloy wacadkii habayna hayne.
Ya salaam.
Habeenahayne, wiiloy adna weer cadsoo xiro, wiiloy fulay waran maqaabilo.
Ya salaam.
Wiiloy fulay waran maqaabilo, wiiloy wadna agayuu baqaane, ayuu baqaane, wiiloy adna weer cadsoo xiro.
Ya salaam, ya salaam, Allah yarda caleyk. Waa hagaag. Axmed Naaji, waxaan u malaynayaa in dad fara badan ay maanta barnaamijka daawanayay ku noqdeen waktiyo aada u horeysay, in kale oo dhalinyaro ah oo iyagoo aan waktigaa la socnana ay iyaguna fahmeen waktiyadii iyo taariikhii kala duwanaa ee uu soo maray fanka laftiisu iyo dhibaatooyinkii iyo wacdarihii uu lahaa intaba. Bal haddaynu weli halkii ka sii wadno, waxaa jira hees kale oo uu Cabdullaahi Qarshe qaadi jiray isagana.
Waxaa yidhahaa heesahan kan ku sheego, waxaa mid yidhaahayo 93-dii Adiis dib u heshiintii ugu horeeyey lagu sameeyey waagii Addis Ababa oo Aydid, Allah u naxariista, Maxamed Faarax Aydid iyo Cali Mahdi iyo shirka nabadaynta koowaad ayaan anigii Cabdullaahi iyo nalagu casumay shirkaas iyo Xaliim Khaliif Mawal, Allah u Hibaa joogto iyo Shankaroono, Faaduma Qaasim, Allah u naxariistay, Xareed Ismaaciil Duniye oo Maxamed Cali Kaariye iyo Iyo Yam Yam.
Addis Ababa. Allah yarxamo. Allah naxariis gidigood.
Marka Cabdullaahi wuxuu sameeyey erayo anuu ii keenay. Waa laxin heestaasna waxaa qaaday aniga iyo Xasan Aadan iyo Cabdulqaadir Jubba. Haddaad ka daawateen Walaalaha iyaga reer Jabuuti, TV-ga Jabuuti ayaa sawirayey, ayaa halkaas yimaadeen oo riwaayadda waxaa la dhihi jiray magaceeda Duminaye, sidee dib loogu dhisaa dalkii duminaye.
Gumeyneye.
Marka heesta waxay ka mid ahayd: Eebow anagoo nabada. Waxyar raali ahaw, waan ku soo celinayaa heestan ya Toonadan bedela waxyar ah.
Caadi.
Ebo anago nabada, ebo adigo nabada, ebo ummado nabada, ebo ano manahe, ebo ano manahe, ebo ano manahe, ebo amiin. Inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, inay nabadu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waajib ay tahay, umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro waajib ay tahay. Sidaan waan wadaa ogsoonaye, maxaanu ilaa dhiweynaye? Eebo anagoo nabada, aamiin. Eebo adigoo nabada, ebo ummado nabada, ebo anoo manahe, ebo anoo manahe, ebo wanu oo manahe. Ilaahu ummadoo dhan, dalkeena oo dhan nabada ilaah ka
Ya salaam, amiin, amiin, amiin. Bal haddaba haddaynu kusoo noqono, waxaad tidhi fanku xaruntiisu waxay ahayd Hargeysa.
Yani xagga yani
Xagga suugaanta iyo hoyga fanka.
Suugaanta yani waan ka faa'iidaysan runtii. Waxaan oo dhan aan qaadayo aragtay oo walaalaha noogu yimid xagga waaye iyo Xamarnima, odayaashii Qaasin iyo Hargi iyo Aweys Geedo iyo rag Macow Awdiin, Cali Cismaan Daroog, ayagana waxay lahaayeen rag oo runtii iyo xagga musiga fan oo aad iyo aad oo Dad walaalahan ahayno oo meel kasoo kalahay aroortii oo gacmahan is haysan oo wada cunayo, wada cabayo, yani laa faraq bayna.
Gormay kugu dambeysay?
Waxaan ahayn dad walaalo isku duuban baanu ahayn kulligayn.
Gormay kugu dambeysay Hargeysa haddaba?
Hargeysa waan tagay 7 sano ka hor. Iyadoo burbur ka jiray waxaan tagay Hargeysa, aad iyo aada lagu soo dhaweeyey.
Nabadda ka jirto habeenkii baan soconayo, shicibka iyo dowladdaba ay soo dhaweeyeen oo waa Siilaanyo markaas madaxweyne kaayo, maya, raaliga wuxuu ahaa Ina Riyaale ah, Daahir Riyaale markuu joogay oo madaxtooyada xataa qadar lagu sameeyo. Yani aad baan u salaamayaa walaalaha iyaga Somaliland, madaxweyne iyo shicibka oo dhan ba halkan waan ka salaamaya, iyo madaxweynaha Siilaanyo iyo dowladdii oo dhan iyo Riyaale hadduu maqlaaya, iyagana halkaan baan ka salaamaya. Aad iyo aad bay igu soo dhaweeyeen oo way ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Dacar baa xagga joogay oo saaxiibkay Maxamed Aadan Dacar iyo guduudaan u tageen, soo salaamay. Waxaan tagay qabrigii Cabdullaahi Qarshe, naxariistaan ku faataxa kusoo akriyey.
Allah
Saafi Ducaalaan u tagay intay dhiman iidan, Allah u naxariiste, iyo Maxamed Yuusuf iyo yani markay joogeen oo kulli waan soo aragnay odayaasha, waa sida Allah u naxariis kulligood, intii dhimatana inta joogtana caafimaad baan u rajaynaya haddii Allah.
Ma jiraa wax qorshe ah oo sidaynu horeba uga wada hadalay, waxaa jira rag fara badan oo asxaabtaadii hore ahaa oo wada geeriyooday, generation imika dabar go'ay. Ma jiraan wax qorshe ah oo aad marnaba maskaxda keentay inaad bal xus u samayso dhinaca fanka ah odayaasha ah?
Taas waa igu jirtay, joornaalna waa kusoo qoray, idaacadahan waa ka sheegay hadda ka hor. Siiba dowladahan Carabta, Suudaan, kulli waxay qabaan raggoodii oo talentka ahaa oo abwaanada ah oo xushmad iyo xurmad ku lahaayeen bulshada dhexdooda, fanaaniin ahaado ama qora ha ahaado ama wax waliba ahaado, waxaa loo sameeyaa festival lagu xuso ayaa loo sameeyaayo, taalaa loo sameeyaayo, wax waliba loo sameeyaayo. Maxamed Moogaa ka mid aho, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Qabs, waxaa ka mid ah kulli fanaanin, Xuseen oo Faarax oo kale, Gaari oo kale, raggan oo dhan. Yacni waxaa loo baahan yahay iyo annagana sidaas oo kale, Qaasim Hiloole iyo Aweysgeedo iyo Suufi Cali oo kale, raggii fanka soo wada, Axmed Shariif oo kale, raggaas inaan u samayno meel kasta intaan noolnahay oo wadanka yani loogu sameeyo maalin la xuso. Marka haddii Allah idmo, qorsha waxaan ku jiraa, haddii Ilaahay nafta igu simo, inaan waxaa laygu yiri tiyaatarkii Hargeysa waa uu dhammaan rabaa baa lagu yiri, Cumar Ceydiid ayaa dhisaya. Insha Allahu tacaala hadduu dhammaado oo Ilaahay nafta igu simo, waxaan jeclahay halkaanaan ka soo jeedinayaa in gacanna lagu siiyo, lagu furo tiyaatarka ninka odayga Cabdullaahi Qarshe lagu xuso, Festival of Cabdullaahi Qarshe ama bandhigii Cabdullaahi Qarshe, sawiradiisa lagu dhejiyo iyo sawiradii fanaaniinta wixii geeriyooday oo dhan iyo wixii fanka xagga dhinaca waqooyi nooga soo bilaabeen sawiradooda inaanu helno. Ina Xudaydi halkaana jooga, asagana cimri dheer alla, halkaanaan ka wadayna, asagana waa loo baahan yahay, raggeedii weye inaanu halkaas geyno. Inta aniga asagaa ka dambayna baan umalaynaya iyo raggii ka dambeeya markaas inaanu tagno oo sawiradii fanaaniintii geeriyooday iyo wixii noolba oo taariikh fanka ku leh inaan u samayno horta macrad sawiradooda tiyaatarka ilankiisa laga soo gelayo, magacyadooda lagu dhigo iyo taariikhda ay dhasheen iyo waxay wadanka ka soo qabteen. Kadibna aan sameyno heesihii Cabdullaahi Qarshe inta in yaroo kooban oo ka tegey. Waxaan rabnaa dhalinyaro cusub, hablo cusub iyo wiilal cusub oo dharkii hidaha iyo markastaba ay qaadaan, guruub ahaan u qaadaan oo waayo waayo xusuuso, ay waayihii xusuustaan, inaan insha Allahu tacaala haddii tiyaatarkana dhameeyo oo gacanna lagu siiyo, taasaa maskaxdayda ku jirtaa inaan sameyno. Sidaasoo kalena Xamarne ayagana inaan xusno, Qaasin iyo Awees iyo Hargeysna inaan xusno kulli. Waxaa hadda ka jooga anagoo kaashanayno Ibraahim Axmed Hadraawi saaxiibkayga, isagana waa inaan gacanaan ugu baahannahay. Raggaas oo dhan waa inuu yacni yimaadaanoo soo xaadiraanoo. Saaxiibkay Hadraawina waa salaamaya, waan idhoobay inaan halkaan ka salaamo, iyo Xudaydi iyo kulli inaanu meesha tagno oo bandhig aan samayno.
Maalin sidaas oo kalene haddii Ilaahay yani maaragtay dalkii naga dambeeyana inay Hadraawi u sameeyaan sidaas oo kale, inaa gaari loo sameeyo, in yani fanaaniintii dhan qiimaha lahayd in sanad kastaba mid la xuso ayaan ku talin lahaa anugu haddaan helnane. Inta Ilaahay cumriga usum waxaan rabaa inaan bandhiga Cabdullaahi Qarshe inaan sameeyo.
Hargeysa ku samayso.
Haddii Alla.
Waa hagaag. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii caawa. Maxaad jeceshahay markaa inaad ummadda gaadhsiiso ugu dambeyn gunaanadkii?
Ummadda waxaan gaadhsiinayaa inay nabad lagu wada noolaado oo ya laiswalaashado oo meel kastoo Soomaaliya ay joogaan oo gacmaha isqabsadaan oo dalkiio nabada, annagoo nabada ya inaanu insha Allahu tacaala iska oo gacmaha la isqabsado oo meel laga soo wada jeesto. Soomaali guul ayaan u rajeynaa meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu kaga warramaynay taariikhdii fanka Soomaalida iyo sidii uu soo maray, oo marti inoogu ahaa Alustaad Axmed Naaji Sacad.